Meherada Shaariqa Supermarket and Electronic oo ah meherad casriya, nooceeduna ku cusub yahay magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa xadhigga ka jaray maayirka degmada Ceerigaabo iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga. Waxaana meheradan oo ay fureen ganacsato iyo shakhsiyaad kale oo iskaashaday laga helayaa adeegyada aasaasiga sida kuwa elektarooniga, shopping iyo dhammaan adeegyada laga helo subermarketada waaweyn. Munaasabadda xadhigka jarka ugu horreyn waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee meherada Shaariqa, Xasan Salaad Faarax.
Waa Shaariqa, sida boorkeedaba ku cad, Shaariqa Supermarket and Electronic. Shirkaddan oo hadda lasoo asaasay, adigu ambaqaadkeeda la waday muddo ku dhow 3 bilood oo ilaa 15-kii kasoo bilaabanaysay bishii sideedaad baa lasoo bilaabay udubdhigeeda. Maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh, waxaan joognaa xarijarkeedii iyo shaqadeedii. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweyneynaa bulshada qaybaheeda kala duwan reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceerigaabo, shirkaddan Shaariqa oo ah shirkadii noo soo korortay oo maxaan ku leeyahay ay keenaysa ama qaabilsan alaabaha meesha inooga muuqda oo ku saabsan dhammaan waxyaabaha lagu isticmaalo elektarooniyada caalamka ama caasimadaha ay aad iyo aad mataqaanaa looga helayo, waxyaabihii dhammaan laga heli jiray supermarketyada iyo elektroniga qaybihiisa kala duwan oo aanu soo kordhin doono qaybo badan oo maanta maxaan ku leeyahay qaybino taallo, waxna ay soo socdaan. Ayaanu insha Allahu tacaala aad iyo aad ugu sheegaynaa dadka inay arrimahaasi ay soo socdaan. Waxaan soo wadnaa marka dalabka maanta yaal iyo dalab la mid ah. Waxaan leenahay marka bulshada dhammaan soo dhowaada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaad maanta noo qaabisheen si ka wanaagsan inaad noola macaamili doontaan, annaguna aanu aad iyo aad idinku soo dhoweyn doono adeeg furan, weji furan iyo qiimo macquula oo dadka raalli geliya. Waxaanu keeni doonaa, haddana aanu keennay, ballan qaadaynaa inaanu dadka u keenno alaab taya leh oo anfacda, wanaagga iyo maxaan ku leeyahay sharaftuna ay la socoto. Shirkaddan waxaa asaasay, sidii laynoo sheegay, ganacsato iyo maxaan ku leeyahay qaybaha bulshada dadka kooban oo reer Ceerigaabo ah. Aad iyo aad iyo aad baan waxaa leeyahay marka ugu soo dhowaada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira ganacsato, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo waxgaradkii ka soo qayb galay furitaanka meheradan Shaariqa.
Waa farxad, waa horumar ku soo kordhay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ku beegantay wakhtigii loo baahnaa, timi wakhtigii loo baahnaa, u baahan in laga adeegto. Waa aad baan ugu mahadnaqayaa dadka horyaalka furay shirkaddan Shaariqa. Insha Allah Shaariqi tii shaqaysaynu Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa tii shaqaysa ee laga faa'iido ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa Shaariqa. Waana ku dayashay mudan tahayoo dadku hadday isu tagaan wax way qabsan karaan, wax walbana way samayn karaan, horumarkana way samayn karaan.
Waan soo dhoweyneynaa meheradan weyn ee magaaladeena Ceergaabo laga furay. Anoo ka cudur daaranaya ganacsadaha ay ugu yeedheenoo waxa weeye dee ganacsato sanad iyo wax laguma noqdo, raggii 30-ka sano meheradu furaayeen baa magaalada jooga. Meheradda waxaan leenahay waa meherad weyn oo Ceergaabo ku soo korodhay. Bulshada Ceergaabo waxaa looga baahan yahay inay de ka adeegtaan, soo dhoweeyaan. Maalinba horumarka, maalinba maalinta ka dambeysa magaalada wuu kusoo kordhayaa. Supermarket intaa leeg ama adeeg intaa leeg magaalo dukaan leeg oo laga furay hore ma jiro. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan shacabka dhan oo magaalada Ceerigaabo, hadday tahay electronigii, hadday tahay supermarketkii, hadday tahay adeegyadii oo dhan waa laga wada heli doonaa. Bulshada weyn waxaan ugu baaqayaa inay de ka adeeg ay ka faa'iidaystaan. Meheraddana Ilaahay ha barakeeyo, meheraddii tanaada Ilaahay ha ka dhigo.
Ilaahay ciddii wax isku darsata waa macooda weeye ilaa ay khaayinimo la yimaadaan. Shirkaduhu waxay ugu horreeya u baahan yihiin waa ta'miin iyo aaminaad. Waxa labaaday u baahan yihiinna waxaa weeye accountability, waa xisaab, in xisaab la helo fiican oo sugan. Marka saddexaadna dee waa in marketing la helo oo cid ganacsiga aqoon u leh ay wax iibinayso, taasoo iswaafajisa price-ka aa wax siinaysaan iyo quality-ga. Laba wax baa u baahan. Waxaa laydinka rabaa alaab quality leh oo qiimo leh Iyo qiimo macquul ah oo ku sar go-an purchasing powerka dadku reer Sanaag iibsan karaan. Labadaas sidaa isu waafajisaan bay ku xidhan tahay inaad najaxdaan. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay idinkii meherado sidan u dhaadheer oo kabarada ku xidhan tahay. Horta dadka Ceergaabo waxaan u sheegayaa, meesha waxaa laga yaabaa shaqaale yar baa ku arki doontaan, laakiin kabarado badan iyo waxbaa jira oo shaqaalu waa badan yahay. Meeshan oo kale Hargeysaa ku arki jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idiin barakeeyo oo horumar. Waxaana loo baahan yahay dadka reer Ceergaabo, waa run, dhowr wax baa ka dhiman oo waxaa ka dhiman reer Ceergaabo inay wax wada qabsadaan.
Meheradan shirkadda Shaariqa aynu galabta joogno aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadka meheradan furtayna waxaan leeyahay Allah u barakeeyo dhammaan dadyowa reer Ceerigaabo. Kulley dee meheradan Ceerigaabaa laga furay, innagaa laynoo furay. Adeegeeduna waa la sheegay inuu noqon doono adeeg wanaagsan oo tayo leh. Waxaan ku darayaa uun mar haddii adeegeeduna la yidhi waa adeeg tayo leh, qiimahana dee inaad reer Ceergaabo iska dan yare, isagana aad tayada raacisaan oo halkaana aad ma garanaysaa u wadaan. Maasha Allah, Allaha barakeeyo meheradan iyo kuwa kale lamida iyo kuwa soo socdaba. Reer Ceergaabana waxaan ku boorinayaa inay dadaalaan oo kulley magaaladu waa iska camirmaysa, dadku waa iska badan yihin, sidii berigoo hore maaha. Marka meheradu soo bataanba dadkuna waa soo bataa, laamiyaduna waa inoo bateen oo Allaha barakeeyo. Dee Maayir Ismaaciil halkan waxaa loo doortay isagoo bilaa laami ay magaaladani tahay.
Tan waa meherad aada u qurux badan, alaab quality loo wanaagsanna taallo, kuna soo korodhay horumarka degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Aad baanu u soo dhaweynaynaa, aadna u hambalyeynaynaa. Arrin aan reer Ceergaabo hore u oqoon ayaa hadda reer Ceergaabo u bilaabantay, oo ah shirkad in dadku wax isku darsadaan si ay horumar ku helaan. Waana arrimaha caalamkao dhan lagaga hormaro. Ninku markuu fardi yahay iyo marka ummadi iskaashato, waxa faa'iido badan marka ummadi iskaashato. Aad baanu u soo dhaweynaynaa uguna hambalyeynaynaa horumarkii Ceergaabana. Dadkiina daawanaya, ciddii aragtaaba waa aragtaan inay soo korodhay. Qolada diyaasbaradana waxaan ku boorinayaa, war halkaasaanu maraynaaye, bal idinkuna haddaad doontaan wax isku darsado oo meherada noocan ama kasii wanaagsan ama hudheella nooga dhisa ama guryo ka dhiso. Caalamka waxaa horumariya magaalooyinka waa diyaasbarada dibadaha jooga magaalooyinka o dhan. Halkaa reer Ceergaabo waa ka gaabiyeen.
Shaariqa horta waxaan leenahay waanu baarigaynaa, waxaan leenahay waa meherad cusub oo nagu soo biirtay. Dadkuna badanaa waxay yidhahaan meheraduhu way iscamiraan, laakiin inagu waxay leenahay meherada soo korodha waxba inay yeelaysa, laakiin inay yeeli mayso tan insha Allah. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo, waana soo dhaweyneynaa. Reer Ceergabana waxaan leenahay war meheradaha cusub aada u xoga iibsada, meheradaha cusub kuwayga duugga iska elkaysanaya, kuwa cusub amaahda ka daaya, amaahdun ka daaya, wadyada iska hagaagayse, amaahda laga daayo, amaahda laga daayo. Waxaan fiilayaa meheraddan inay kusoo kordhinayso shaqaala jajaban, shaqaala jajaban wayna yeelataa meheradani oo ah waddada nooga yeedha, oo weliba hadday doonto anagoo bakhaaradeeda fadhina yiraan safarka cusaa, cadarka cusbaaye, kii dumarka iyo kii ragga iyo kii ciyaalkaba waa yaalaa iyo nacnacii loo baahnaa, bal intaa soo kordhisay.
Waxaynu soo dhoweynaynaa meheradda cusub ee Shaariqa ee la daahfuray. Waxaanu leenahay maasha Allah weeyaan, meheradu iyaga isbaariga waxa weye waa supermarket fiican, qurux badan. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Dukaamadu aad bay xawl weyna ku socdeen intaynu qoladii khayrka qabtay isdhaafnay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala dhalinyarada ganacsi bay baratay. Rag badan oo siyaasadda ku mashquulsanaayo, odayga ayaan le iyo waan garanayaa oo suuqaa kama kici jirin, haddana meheradda ugu weyn buu haystaa, ganacsatadu ku biiray. Ilaahay ha barakeeyo. Fekerkii innagana ku fiicnaa weeyaan. Xoogaa cashuurtana aad ha loo bixiyo, aad ha loo bixiyo. Maayarkiina weynala joogaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo u mahadnaqay xubnaha meheradani soo kordhiyey.
Meheradaynu isugu nimi ee quruxda badan ee aynu halkan maanta isugu nimi, meheradii barkooda Allah ka dhigo. Raggaa furay ee hawshaa u dhaqaaqay waa horumar, waa bilic, waa qurux Ceergaabo ka soo kordhay, waa horumar. Ilaahay waxaan weydiinaynaa, hadal kale ma jiro, Allah u barakeeyo, kuwii ka faa'iida Allah ka dhigo, ummaddana tii anfacda Allah ka yeelo. Innagana waxaa inagu waajibaa dee inaynu la macaamilo Waxay u baahan tahay waa dad, dadkuna waa innaga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu la macaamili doono oo halkaas macmiishooda aynu noqon doono. Waxaa kaloo meheradda kolley ku soo kordhay, rag badan baa la dalacsiiyey galabta oo magacya loo sheegaya. Dee meheradduba dalacaad bay wadataabe, magaaladuna waa sii dalacaysaa bay ila tahay.
Ugu horreyn meheradda waynu ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo oo meherad barakaysa Ilaahay ka dhigo. Dhammaan dadka shuraakada ee isku darsadayna ay noqdaan dad ka tanaada oo ka fara qabsada oo Ilaahay u barakeeyo. Mar labaadkana codsigaan soo jeedin lahaa waxa weeye inay qiimaha jabiyaan oo qiimo jaban oo qiimaha suuqa ka jaban ay nooga dhigaan meheraddan, maadaama ay tahay meherad cusub. Waayo dee waa inay xun ka duwanaataan meheradihii horu jiray iyo subermarketyadii horu jiray, xun ka duwanaataan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa meheradan cusub. Ganacsatada ku dhiiratayna waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu ganacsatada qurbo joogta ah iyagana ka codsanaynaa inay ku soo dhiiradaan oo ay meheradaha noocan oo kale ay noo furaan. Annagu waxaan rajaynaynaa aniga iyo inta kale halka joogtaa inay noqon doonto customerka ugu horeeya oo weliba aana wax amaahana wax iibsada.
Cabdiraxmaan Ilsar, warbaahinta Ilsar Media, Ceergaabo.